Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, meel walboo dunida daafeed ka joogtaan, si walboo is arag maqalkayga uu idiin soo gaara. Horta dhammaantiin videogan like saara, siina share garee, asxaabtiin la wadaaga. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha caawa majaladaha ay aadka u qorayaan halkan kusoo qaada dhigi doonaa. Ninkii Jules Kounde ahaa rasmiyan Barcelona ayaa gacanta kusoo dhigtay, si rasmi ayayna usoo shaacisay. Manchester United ayadana saxiixyada cusbaa lambaradoodii soo bandhigtay. Ninkii ahaa Jurgen Klopp afka labadiisa ayuu furtay markii Darwin Núñez xala kubadda la gaarsiin waayena, qadka dhexe aad iyo aad ayuu macnaha u canaantay. Horyaalkii Premier League oo la saadaaliyey seasonka kooxda soo aadi doonto iyo top fourka cidda geli doonto, intaasoo dhan war idinkaga haynaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Channelkan channelkiisi waaye, channelkan channelkiini waaye, fahanteen? Caawa madaxaasaa i fura saaxiibayaalo. Waxaan idinka codsanaya dhammaantiinna video aa like saartaan intaanan la gaarin shanta oo bisha nagu soo aadan. Intaan la gaarinna waxaa rabaa inaad na gaarsiisaan 5000 oo subscribe ah. Aadaan ugu mahadsantihiin sida halkan aad iigu falgashaan. Saaxiibo badana waxay iisoo qoraan, "Abaa Haaruun maa noo keentid?" Haaruun waa idiin keeni lahaa saaxiibayaal, wuu mashquulsan yahay shaqada markuu ka imaado kaleeto, channelkiisii asagana wax duubow ka rabo. Marka xaajiga ha dhibinaa isdhahaye, bal inta adi aad dadaali kartid dadaal, insha Allah waana idiin keeni doonaa saaxiibayaal. Aadaan ugu mahadsantiin sida halkan aad iigula falgashiin. Hore inoo dhaqaajiya. Marka warka ugu weyn ee caawa wargeysadu ay qorayaan waxaa ninka Jules Kounde ahaa rasmiyan waxaa gacanta ku dhigtay kooxda Barcelona. Saxiixii labaadna Chelsea waa lagu garaacay. Waxay sheekada noqon doontaa hee Araujo vs Kounde a istaagi doonaan. Barcelona cabsi cabsi waa dhaaftay, naxdin naxdin ayay siisa ka dambe noqon doontaa. Laakiinse waxay kugu taalaahe, hadda wuxuu joogaa ninka Jules Kounde ahaa magaalada Barcelona. Waxaan ku iri tijaabada caafimaadku caawa maraa. Waxaan ku iri ninkii ahaa Romaro maalahay mase Romero, wariyihii Isbaanishka ahaa oo ciyaarahaas u qoray, wuxuu taagan yahay Talaadada, Sabti, Axad, Isniinta Barcelona ayuu wuxuu kala qayb galaa isdiyaarinta xilli ciyaareedka oo halkaas uu aada, halkaasaa lagu soo bandhigaa. Miami ma aad Barcelona meeshay joogtay, halkaasuu tagi doonaan leeyahay. Saxiixii labaadaa Chelsea lagu garaacay. Waxaa ujeeda maanta faar laga soo qabanaya kooxda Chelsea ninkii daaficii oo ay ka doonatay Leicester City, Fofana. Difaacaan la rabnaa markay dheheen Barcelona. Videoga like saartaa la inuu bey inuu run yahay ma aqaan, laakiin wallahi bilaa sanadkan Chelsea waa ka ikaarsateen reer Barcelona. Marka waxaa leeyahay kusoo dhawow magaalada Barcelona, kusoo dhawow kooxda Baaska, kusoo dhawow kooxda hee hee adig kale dhamaystira. Tijaabada caafimaadku maraa si beeca xorta ah oo macnaha oo amaah iyo heshiis aan ku jirin oo Barcelona ugu soo wareego Kounde. 50 milyan oo ganiga sterlinka ayayna kusoo qaadanaysaa. Marka Barcelona Kounde la soo wareegto muxma, laakiinse Barcelona mushkiladda haystaa waxay tahay shan saxiix ayaa sameysay: Frenkie Chiesa, yarkan Jules Kounde, Raphinha iyo Lewandowski iyo kii Chelsea ay ka keenayeen Christensen mau ahaa magaciisa, ani maba karaba inuu asaga ahayo oo maleynaa. Shantas xidig ee keentay ilaa xidigyo ay ka garoonka Camp Nou albaabka waa kaas, waa kaas, waa kaas, Xavi Hernandez waa inuu dhahaa. Haddii kale wax saxiix ah ee sameyn macnaha ay sameyn karaan saxiix ah ma jirto. Waa in Frenkie de Jong uu baxaa. Frenkie de Jong maanta warkii ugu dambeeyay oo kasoo baxay isagana muxuu ahaa? Laba mid soo gal, amba naga tag walaalow macaano, amba aysan ahayn mushaarkaada naga dhin, anaga mushaarkan waalid ay ma bixi karnay taagan yihiin Barcelona. Laakiin si walba oo Frenkie de Jong mushaarka uu dhimo, ma sii joogayo Barcelona, because shanta xidig La Liga ku haysto waa inay ay diiwaan gelisaa, ciyaartooyna waa inay iska fasaxdaa. Barcelona ciqaabtan oo kale ha gelinina, qaladkan oo kale ha gelinina. Seasonkii hore inta lidin dhahay Messi reebta ama shan xidig dira, 10 xidig dira, aad Messi dirteen. Waryaa waxaad diri karteen, waxaa Lenglet diri karteen, waxaad diri karteen Umtiti aad diri karteen, waxaad diri karteen xidigyo badan aad diri karteen. Marka qaladkii oo galar ha gelinina reer Barcelona. Seasonkan reer Barcelona kacsan, seasonka soo socdan waxaa rajeynaya reer Real Madrid inay ayagana bustii boorka iska jafi doonaan oo suuqa ay kala kicin doonaan. Seasonkan kooxaha suuqa kala kacsada waxaa kamid ah Barcelona, waxaa kamid ah Tottenham, waxaa kamid ah Chelsea iyo Manchester City oo xidigo badan iska gaday oo Premier League suuq waaliya saan oo kale maasta ayadana sooma marin. Marka Jules Kounde waxaa leeyahay tijaabada caafimaadka halkaasoo ku maraa. Diyaaradiisii waa ay duusho mar hore magaalada Barcelona ka degay. Welcome to Barcelona ku leedahay, calaa dul nooga soo wada. Marka Barcelona saaxiya wiif dig inta dhahdeen waxaana geentiin Ingiriiskana keena. Waxaa war iga siisaan ninkii ahaa, nimankii ahaa Manchester United, war iga siiya.
Labadii saxiix, Eriksen iyo ninkii ahaa Eriksen iyo kii Argentiniyaanka ahaay Lisandro Martinez, lambaradooda way shaacisay Manchester United. Lambarkii lambar 6-ka Paul Pogba waxaa qaatay difaaca oo Martinez, lambarkii lixaad oo Pogba ah dhab lagu siiyey. Ninkii ahaa Eriksenna lambarka 14aada nakab lagu siiyey isagana. Waxaa laidin leeyahay waa idinkaa reer Manchester United, laba xidigna Ajax ay ka rabaan. Van de Beekna Van de Beek yaana dhihine, ninkii ahaa Frenkie de Jongna Barcelona ay ka rabaan. Waxay rabaan reer Manchester United buska iyo boorka inay iska jafaan oo guulihii Manchester lagu yaqaano soo xiriiriyaan, oo Eriksen goolkiisa ugu horreey waa dhaliyo. Xaaladda Ronaldo sidiisay u cakiran tahay, weli wax kasoo kordha ma lahan. 37 jirkaas inuu Manchester ka tagoo rabaa, Manchesterna inay ku dhagnaatay rabtaa, champion oo rabtaa, Manchester Europa League ay ka dheeshaa, meel loo kala bixiya ayaa la garan laayahay. Halkaas iga dhigriya Manchester United, good luck ayaa idin leeyahay. Saxiixyadin cusub inay boorka iska qaadaan rajeynaa seasonka inagu soo wajahaan hadduu Ilaahay idmo. Waxa ay dulgeysteen Liverpool. Liverpool waxaa leeyahay golhayaheeda Alisson Becker, Brazilianka tayada wanaagsan, ma dheeli doono habeenka Sabtiga koobka Liverpool iyo Manchester City ay wada ciyaarayaan. Goolhayooda labaad Adriana ayaa dheelaya kulankaas. Alisson Becker waxaa leeyahay xaalado dhaawac miya, ma aqaano, mase macalinkaa diida? Macalinkana ma diidan, war bayaan oo Liverpool ay soo saarto waaye. Reer Man City see dareemay xaggee maroosin? Alisson gacmo weyne waa idinka hor wareegay, Adriana Abowdherow aa idin hortaagan habeen dambe. Habeen dambena maahane, waa adiga habeenka Sabtiga usoo galaya hadduu naftan Ilaahay nagu gaarsiiyo. Marka Liverpool iyo Manchester City koobkaas kooxda qaadayso, commentiga waa noogula soo wadaagi kartaa, maadaama seasonka hore Leicester ee Man City dhagah ee u laabtay. Reer Liverpool iyo reer Man City waa labada kooxood oo kubadooda absolutely ay tahay horyaalka Premier League. Halkaas inooga soo gudub. Isla Liverpool aan ku jirnaa. Macalinka Jurgen Klopp waa uu xanaaqay, si caro leh ayuu wuxuu ula hadlay ciyaartooydiisa markii ay qalad sameeyeen ciyaartii. Inta daawanaysaa sheegi karto. Wuxuu yiri: "Waad quudin weyseen ninkii la dhahayay saxiixa cusub ee Liverpool ifi." Waxaa la yiri: "Waad quudin weyseen, sababta u quudin weyseen maxay tahay?" Qadkiisa dhexe Fabinho, Alcantara iyo kabtanka Liverpool Hendersonba dhaliilo uu jeediyey, maadaama ay ninka kubadaha ay gaarsiin waayeen. Saxiix nagu cusub, kubadaha inaad gaarsiisaan, waxyaalo badan aan kooxda ka caawisaan ayaa la idinkaga baahaya, dhahay. Marka waxaan rajeynaa Liverpool saddexdaas qad dhexe waa ay fiican yihiin, laakiinse waxaan idinka rajeynaa in aad qad dhexe oo tayo wanaagsan in aad kooxdiin Liverpool aad kusoo dartaan, si xagaaga nagu soo wajahaan guulo badan ama koobo badan aad u xaqiijisaan. Haddaa halkaas kaga soo gudubna reer Liverpoolna, Arsenal ayadana xidig ka tirsan ayay waxay ku fasaxaysaa, loan ay ku diraysaa. Xidiga Arsenal ay amaahda ku dirayso waxaa waa Nuno Tavares. Waxaa leeyahay: "Walaalo macaan oo Arsenal xidiga badan ay siisakaan keentay, adina iska sii dhawaaw oo waxaa aadaa halkaas iyo meelahaas amaha ku aad," laakiinse xidiga ayadaa iskale. Halkaas kaga soo gudubno. Gunti iyo gunaanadkii videogan ayaa maraynaa, saaxiibayaal. Horyaalkii Premier League saadaal ayaa laga bixiyey, ama supercomputer dib ayuu mar labaad u saadaaliyey. Waxa uu leeyahay waxa mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad ku guuleysan doonta horyaalka Premier League Manchester City. Warkaas war aniga iska dhahay ma aha, supercomputer soo sheegay, anigaa la igu soo darin. Kaalinta labaadna wuxuu siiyey kooxda Chelsea oo is dhistay seasonkan. Kaalinta saddexaadna wuxuu siiyey kooxda Liverpool. Haddaa rabtiin halkaasaa idiin soo dhigaa. Kooxda kaalinta ugu dambeysana Tottenham uu siiyey. Arsenal shan uu geeyey, Manchesterna lix uu geeyey. Meeshii aad joogteen iyo meel ka dheer oo taagan supercomputer. Kooxihii kaleeto saas oo u ciqaabay. Marka saaxiibayaal, kheyr badanaa idiin rajeynayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay football horumar leh. Videogan ilaa gabagabada haddaa inala soo gaartay, like noo saar, noo share garee, subscribe na dheh channelka marka kuugu horeysa imaanaysa haddii uu yahay. Aadaan ugu mahadsantihiin sida halkan aad igula falgashaan. Anigana asxaabteeda sidaas oo kale waxyaalaha halkan igu soo weydiisaan inaan idinkaga jawaabaan jeclahay. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Waxaan is arki doonaa anagoo intaan ka faraxsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, bye bye.